Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Mahad Cabdi Xasan oo jooga London, hase yeeshee qalbigaygu wuxuu jiraa Xarar Dheere iyo Galcad. Waxaan marka hore u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala fadxiga iyo nasriga ballaaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku galaday qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka xigana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maaragtay qabashada iyo howlgallada socda iyo guulaha ay ciidamadu gaareen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo geesiyaasha qalabka sida ee qaranka iyo mujaahidiinta xaqudirirka ah oo isgarabsanaya ayaan waxaan ka wadaa fariin. Marka fariintana waxay leedahay: sharwadayaasha Shabaab kow, 15 sano halkii aad shartiina ka shabin jirteen, idinkoon 5 daqiiqo difaacin, shagax inaad ka dhahdaan, sharanshuurta sideeda shanta fagax u orodaan, wax laga sheexa weeyo. Shuhadadu ma cararto, ninkii dhabarka jeedshaa cadaabkuu shab dhahaaye, aan kugu shabaaxno shanta aan kugu jiidnee, in yar maadna sugtaan. Markii ay mujaahidiintu la yaabeen fulaynimada khawaarijta oo 15 sano meelihii ay ku kuma dhalayeen oo laislahaa deegaamadii istraatiijiga sida Xarardheer oo kale nimanku way difaacan doonaan oo xataa waxbay isku dayi doonaan, markii ay ka dideen oo la yaabeen inay ilmahoodii xataa ka carareen oo ay intay gashadeen maaragtay xijaabo iyo jalaabiib ay ku carareen, ayay fariintaas ciidamadu soo direen. Waxayna leeyihiin: ama jiqaha gala ama jawlow carara, waa laydin soo jirin, jirab baa idin yaal, jariimooyinkii aad gasheenna waa laydinka jarayaa. Marka ciidamada qarankana waxaan leeyahay fariinteedu waxa weeye, ciidamada qaranka ku socota, dagaalka khawaarijta kula jirtaan mar jihaad weeye oo jannaad ku heleysaan, mar qarankiina aad ugu helinaysaan oo qarankiibaa ku difaacaysaan, mar sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed baa kusoo celinaysaan, marna tababar iyo training buu idin yahayoo farsamooyinkii iyo kaartooyinkii dagaalka aad soo barateen halkii aad ku baratikaal garayn lahaydeen oo aad maaragtay haddii Ilahay kuu roon yahay ku fulin lahaydeen ama aad kusoo bandhigi lahaydeen oo ku baasi lahaydeen oo darajooyin ku heli lahaydeen, waa shabaaxa khawaarijta ee ku shabaaxa oo ku baratikaal gareeya oo ku training qaata oo halkaa haddii Ilahay kuu roon yahay meesha ugu mudnayd baa maanta joogtaan oo tababarkii macnawi, yacni kii theoryga ahaa marka laga soo tago, kii practicalka ahaa meeshaa ku qaadan lahayn baa joogtaane, halkaa ka wada insha Allahu tacaala, meel walba ay galaan nooga dabagala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hambalyo, guryo gobonimo.